Waxaanu ku sugannahay maanta deegaanka Ceerdhulo Masaajid, deegaankaasoo ah deegaanka ka mid ah Ceerigaabo ay degan yihiinna beelweynta Madhibaan. Insha Allahu tacaala masaajidka waxaan ugu talagalnay in lagu cibaadaysto, Ilaahay lagu dhowaado. Masaajidka waxaa soo dhisay hadda aan ku yaboohayno, dhagax dhigayno, niman degan Sweden oo runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda islaamka ka mid ah oo ku deeqay oo raba insha Allahu tacaala inay ummaddaas intaa insha Allahu tacaala Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilahay inuu ka abaalmariyo nimankaas oo Alle subxaana miisaankooda xasanaadka u saaro, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu u waafajiyey si ka wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mariyo oo abaalmariyo. Wabillahi towfiiq. Waxaa ku xigi doona insha Allahu tacaala madarasadii iyaduna malcaamadii ah. Waxaa ku xigi doona MCH-kii ama meesha caafimaadka. Deegaanka waa deegaan ballaadhan, waa deegaan ummad fara badan ku nooshahay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala himilooyinka iyo wanaaggaas Ilaahay inuu inoo aqbalo. Horena waxaa looga qoday ceel ama riig oo uu ka qoday nin ka mida beeshan oo ku dhaqan Australia oo Cabdi Cilmi Geedi la yidhaahdo, oo beertan hadda ballaaranna meesha ku taalo oo dhowr beerood ah leh. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa in howlahaas iyo howlo ka badanba Ilaahay noo hirgeliyo. Koley iminka hawshiisa gacanta waxaan ku haynaa waa masaajidkaas, insha Allahu tacaalana oo dhammaystiri doono. Madarasaduna way ku xigi doontaa oo insha Allahu tacaala iyadana waxaan uga baahannahay kolleyba insha Allahu tacaala in kolleyba dadkan u degaanka ah iyo kuwo kaleba ay soo dhisi doonaan insha Allahu tacaala, iyo MCH-kii oo ah meeshii caafimaadka. Kolleyba ummad baynu nahay ummadaha ka mid ah. Ummad walbana waxa wacan meelaha ay degan yihiin inay camiraan, dhistaan, soo camiraan, soo degaan, maalgashi ku sameeyaan, si magaranasaaye ay u nimcaystaan, magaranasaaye ay u degaan. Runtii beelaheennu waa laga yaabaa inaan fuquuq iyo magaranaysaayay takoor wax layaa tirsanno, laakiin waxaanu kaga baxaynaa inaanu isu tashanno innagu runtii magaranaysaayay cilmiga iyo magaranaysaayay dhaqaalaha iyo deegaanaynteena meelahan degannahay camirno ayaan wax walba kaga gudbi karaynaa. Cid cid hadiyad siin kartaa ma jirto, qof walba siduu iska dhiga weeye. Marka insha Allahu tacaala waxaynu ku badbaadaynaa waxa weeyaan waxa Ilaahayna siiyey aan wax ka dhigana insha Allahu tacaala. Marka waxaan ugu baaqayaa bulshaweynta Madhibaan meel kastay ku sugan yihiinba inay deegaanadu cid walba meeshay degan tahay. Ummad fara badan baynu nahay, Ilaahay bayna badiyay alxamdulilaahi. Somaliland baynu degannahay, Soomaaliya waa degannahay, waxaanu degannahay maasha Allah Ethiopia, Kenya, Jabuuti, meel walba degannahay. Cid walba meesha ay degan tahay waa inay camirtaa, waa inay deegaamadeeda camiraan, waa inay maalgashi ku sameeyaan, waa inay ummadaha insha Allahu tacaala la tartamaan adduunya aakhiraba. Tanna.